Damiirkiidu nool yahay. Dadka inay u baahan yihiin in la jiheeyay u baahan yihiin dadku jihadii ay rabeen dadku iyagaa jiheeya.
Bravo bravo. Sax.
Waxay u baahan yihiin dadku shucuurtooday muujiyaan waxa qalbiyadooda ku jira.
Sax.
Iskama imaan sheekadan, iskama imaan.
Sax.
Midnimada Soomaaliyeed waa loo baahan yahay, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Reerkaasaana runtii bridge ah in la soo dhaweeyo, waayo sheekadaas way xidhmaysaaba. Sheekada la yidhahdo waxbaa goonigoosada iyo waxbaa Ingiriis way xidhmaysaa.
Ma way xirantaba, way xirantaba, way xirantay.
Reerkaas Ingiriis waa gumaystay, weligood lamay gelin heshiis, lamaynan gelin.
Laakiin dhibaatada Soomaaliya meesha laga abaabulayana lafteedu soo maysan ahayn kala go'a keliya maahan. So dhibka Soomaaliya meesha laga soo abaabulo ma ahayn meesha maarata qolooyinka nabadiidka ah oo maarata Soomaalidiidka ah.
Inaad wax weyn hadda waxaad arkaysaa hadda Maareeya hadda wuxuu soo dhigayaa maxaa la yidhaha Facebookiisa wuxuu soo dhigayaa inuu maaragtay uu leeyahay isagii baa 20 sano xildhibaan ah, midnimuu leeyahay meesha ku fadhiyaa, midnimadiina waa ka soo horjeedaa.
Dhagxaanta asoo dhagaxa tureeraya. Sax.
Marka meeshan waa game baa la isu ciyaaraya, dad baa raba meesha inay iska maaragtay calooshooda u joogaan, si kalena u shaqaynaya maaragtay.
Sax.
Marka anigu arrintaas maanta shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala quluubteena ha isu soo tumo. Dalku waa inaga badan yahay, dad yar baynu nahay. Dadka inagu xeeran waa population badan baa inagu xeeran oo sida daadka hadday inagu soo rogmadaan aan layna arkaynin.
Sax.
Midnimaynu u baahan nahay, gacmana wada jir bay wax ku qooyaan. Inaan sida bariiska firiirsanaano oo mar mid xabado meel ku dhacdo, mar qolo la bidhaysto, waxay inoo taraysa ma ahayno maantoo dhan qabiil iyo reer heble iyo qoob yar isku hayno. War waddanku wuu inaga badan yahay.
Sax.
Sweden in laegba qof baa maxaa la yihahdaa ayaa maxay ahayd ayaa xidhan karaa. Awaris awaris baad soconaysaa, ma arkaysid meel buul ka taagaya, meel xoola daaqayaan toona. Dadkii magaalay soo wada galeen.
Sax.
Waddan waxaynu u baahannahay midnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekhna waxaan leeyahay midnimada inuu adkeeyaan ku adkaynaya. Midnimada yaan cid loogu baar salaaxin. Midnimadii maanta gacantiisay ku jirtaa, dee siduu ka yeelaynu eegaynaa.
Allah Ciise, waa kaaga mahadcelina hooda, aad iyo aad waa maasta guuliso hooda. Allah Ciise.
Allah yaslam.
Allah Ciise, maasha Allah. Dad bay midnimadu dhibtaa, soomaalinimadu dhibtaa, wadajirku dhibaa. Marka waxay yidhahdeen fanaaniin. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Injineeres, ku soo dhawow SWTV Soomaali Wadani TV marka horeysa.
Waan ku salaamay. Waan ku salaamay mudane. Soomaali Wadani TV aad baan idiin salaamayaa si kaliya laba.
Allah Ciise.
Waana ku dhowahay.
Allah Ciise, ku soo dhow. Caawa soo dhoweyntii ka waran madaxweyne Firdhiye si loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho oo la yaab ka lahayd, iyo Faysal Cali Waraabe maaragta caawa durbaan garaacay waxa la yidhahdo Urur Samaale oo aan ka warhaynin shalay waxa uu ku hadlayay oo aan iska warhaynin. Bal maxay kula tahay adlee waa howlgal?
Walaal gacaliya, waxa weeye horta anigu waxaan joogaa Laascaanood. Saakana markii uu baxayay madaxweynuhu xafiiskiisa dadkii ka ambabixinayay u tegey baan ka mid ahaa.
Sax.
Waxaanu aad ugu kalsoonnahay soomaalinimada. Horaan waraysian TV uga bixiyey idhi Soomaaliya iyadoo la isku khasban yahay bay sidii lixdankii wada noqon doontaa. Waad arkayseen madaxweynuhu markii uu ka tegey garoonka diyaaradda markuu ka tegayey wuxuu kala soo degay calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sax. Sax.
Waxay ahayd wax adduunka oo dhammi arko.
Fariin.
Marka taa laga yimaado soo dhoweynta iyo maanta sida magaalada, waxaan ogahay in Xamar maanta ay wada xidhnayd, dadku ay aadeen eeriboodka ilaa iyo madaxtooyada agteeda halkii uu degaya madaxweynuhu, rag iyo dumar.
Sax.
Runtii reer Muqdisho, Xamar waa caasimadii qaranka, waa magaaladii waxaa ku nool shacab Soomaaliyeed oo jecel soomaalinimada.
Sax.
Waxaan uga mahad celinayaa sida ay noola dareen yihiin. Marka intaa laga yimaado, waynu arkaynay markaana Faysal u gelin Maareeye iyo guruub lahoo dhagxan sito oo dhagax tuur iyo ka bilaabay caasimadda. Iyana waxaan leeyahay
Sax.
iyana waxaan leeyahay si caadiya Soomaaliya ugu jirteen, haddeerna ugu jirtaan. Soomaalinimadu uunba dadka deeqda. Runtii waxba ku wiirsan mayno oo guushan SSC Khaatumo ilaa Buuhoodle ilaa Ceeri Gaabo, dadka intaa degan oo marka gobollada waqooyi dhul ahaan loo qiimeeyo saddex meelood laga dhigo meel ahaan degani, go'aanka ay gaadhaan baa Soomaaliya ka soconaya.
Mhm. Ah, sax. Mhm.
Waxba iyo odagu markaa marba soo qorin caynaboo kale iyo waxaa annaka hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo annakaa doorana, isagu mana waxna kama dhigi karo, waxna kama bedeli karo runtii.
Sax.
Ee isaga waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa nin ciid kugu sayray, nin ciid kugu sayray waxba kuma yeelin, calooshiisa unbuu ku ogeysiiyey.
Mhm. Mhm. Sax.
Waxaa kaloo iyana guul weyn noo ah mar haddii Soomaalidii kale iyo adduunkiiba nala fahmay dadkan degan Burco iyo Hargeysa inta u dhaxaysaa inay yihiin dad aanu muddo dheer la yaabanayn oo la daalaadhacaynayoo wax waalan iyo wax miyir qaba dadka intooda qayb ka mid aanu la yaabanayn.
Mhm. Ah.
Dadku waa dad isku jiro, qayb wanaagsan iyo qayb xunintaba waa leeyihiin oo waa dee ummad Ilaahay abuurtay, ma garan.
Ah, laakiin walaal, haddii runta loo noqdo 90% dadku dad xanuunsan waa. Dadku 90 jirkooda iyo 80 jirkooda si hadlayaan ay isku mid yihiin. Haddii aad fiiriso walaal, wiilkii la sumeeyey, odaygii sumeeyaa nool. Marka saddex jiilaa meeshan ku khasaartay oo baabaaday oo la bahdilay oo soomaalinimo laga saaray, meel kalena aan la gey karin. Haddii soomaalinimo laga saaray, meel kaloo la geeya hadday jir leed waxbay ahaa leed moogta, meel kaloo la geeyana ma laha.
Waa ha walaal gacali, walaal gacali, horta waa sidaasoo dadka noocaasa baanu xarka kaga hayna ummadda Soomaaliyeed.
Mm,
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa xildhibaankayga qaaliga ah ee qoraalka soo dhigay, Cabdi Warsame Qawdhan.
mhm,
Oon Cabdi Warsame Qawdhan waxaan leeyahay xildhibaan guulayso.
mm,
Waxaana xildhibaanka u sheegayaa maalintii dhawaada dagaalkii Gooja Cadde anigu nin baan qabtay keliya.
mm.
Waxaan ku yidhi maxaabiistii aan qabtay nin ka mida, sorry, aanu qabanay nin ka mida yaan waxaan ku yidhi ku dhawaaq SSC Khaatumo.
Ha. Mhm. SSC waa maqlay, waa arkaya SSC ku dhawaaq, sax.
SSC Haa, markaan saa ku yidhi judhiga wuxuu yidhi SSC Khaatumo.
Haye.
Waxaan kaa rabaa xildhibaan Cabdi Warsame berri markuu yimaado Maareeye inuu labada dhagax intaad ka dhigtid aad toos ugu tira aad ku dhawaaq SSC Khaatumo.
Mm,
Insha Allah iyana way dhici doontaa.
haye.
Odayga Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay dooda Faysal Faaruq baa looga yaqaan gobollada waqooyi.
Mm, sax.
Faysal Faaruq
Mhm.
shalay wuxuu lahaa markab ina uu laayeeleeyahay baa Xasan Shiikh iyo awowgii iyo isku diri jireen oo xamaaliyiinka ahaaye.
Sax.
Maanta wuxuu leeyahay urur Samaaleynu nahdo, isku urur baynu nahay. Horta urur waxa la kala yaarado dee waa dad isu tago meel ku ururayoo haddana dee isku mabda iyo isku aragti hadday noqon waayaan si kala
Wax la urura ma jiraa? Fiir, waxaan waxaan ahayn hooley oo aan urur ee wax isku shubteen aan hooley ahayn. Soomaalida hooley keen, Soomaalida dhan hal hooley keenay.
marka waa ognahay hore hadeer annaka qofka laga shakiyo waxaa la yidhaha warmahooleyba waa lagu caayaa runtii. Qofka sida u maran waxa la yidhaha Faysal Faaruqba. Marka waxa la isku caayo weeye odagaas Faysal Faaruqa, isagu in loo jawaabo ma mudna runtii.
Ha. Mm, sax.
Dadka qayba baan mudnayn in loo jawaabo oo wax jawaaba lagu khasaareeyo.
Sax.
Maantana madaxweynuhu waxaan arkay markay maamale dowladdu waa inay aqoonsataa dowladdu maamulkani aqoonsi buuxa oo dhaba oo dee dowlad annaku caalamka u tegi mayno, caalamkuna aqoonsan maayo oo adduunku Soomaaliya ka gadan calankii Soomaaliya nuseenna Soomaaliyana sharcigeeda iyo dowladda.
Mm, sax. Mm, mm. Haddaanu aqoonsanin may meesha maanta tegi lahaa, la casubi lahaa, waa la aqoonsanya, taasaa ku cade. Hay, maamul ka mid ah maamulada Soomaalidu waa.
Marka mar haddii wasiirkii arrimaha gudaha, ra'iisul golihii xukuumadda, caasimadii qaranku sidaa ay ahayd, dee waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliyeed.
Sax. Weliba waxa uu dheer yahaa maamulka midnimada la dhihi karaa, maamulka midnimada Soomaaliya la dhihi karaaba, waa maamul midnimada Soomaaliya u taagan.
Weliba waxaan jeclahay exactly, ishaad ka ride.
Mm,
Weliba waxaan isleeyahay wax allaale waxaanu maanta qabanaaba horta dahab cas bay u noqdeen ummaddii Soomaaliyeed iyo dadka adduunka ku noolba.
sax.
Hawshii dhacday, halgankii aanu gallay ee aanu ku guulaysanay ee aanu u halgamaynay ummadda Soomaali, horaan TV-gan uga idhi runtii, aan u sheegoo idhi waxaanu u dagaalamaynaa Soomaaliya oo dhan.
Mm,
Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaad arkayseen Soomaalidii maanta joogtay Xamar, mucaarad iyo muxaafidba hal isku sii bay u soo dhoweeyeen.
mm,
Soomaaliyana isku sii un bay noqon doontaa. Waxaan qof kastoo Soomaaliya caawa faraya, Ilaahay marka hore uga baryay in beerkeena burcad isu mariyo, marka labaadna in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha uu ina waafajiyo laba talaba tii fiican.
mm. Amiin. Mm, mhm.
Waynu barwaaqoobaynaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa Mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad, shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo xukuumaddaba halka wanaagsanay maanta wax mariyeen inaan dib looga noqone hore looga socdo. Odayga Maareeyan mar labaad ku celinayaa. Anigu in adeerka waxaan ka yeedhsiiyey SSC Khaatumo, adna waxaa kaa yeedhsiiyey Cabdi Warsame. Marka saasaynu kala nahay. Awowgey wuxuu ku dhintay isagoo Soomaaliya u jahaadaya, adna awowgaa wuxuu sidii baan leeyahay Maareeye nin gaala oo marba ka duwan tuurta ku
Gaala soo sida oo maaragtay isha ayuu sida u xumbaarsanaa.
arsan.
Laba taariikh cajiib waay.
Marka waa idin salaamayaa saaxiib.
Laba taariikh cajiib waay.
Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, kaga mahadcelina guulayso, aad iyo aad kaga mahadcelina saaxiib. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, ala barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda, falanqaynta arrimaha bulshada.
Haye sax.
Warbaahinteenu oo warbaahinta badan bulshada Soomaaliyeed ee runtii kala shaqeysa arrimaha dalka iyo dadka, dhismaha dalka iyo dadka. Waxaan ku leeyahay ku xirow Soomaali Wadani TV oo la qaybso absaxaadtaada. Bal markaana ka qaybgalaha kale xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Axmed TV wadani baa ku salaamay walaale.
Walaa kusoo dhowow, adoo mahadsan, kusoo dhowow barnaamijka caawa la socotaa.
Walaale waa dhowahay, maasha Allah, waa dhowahay, waa la socdaa barnaamijka.
Waa garta. Haye, caawa maanta si loo soo dhaweeyey Mr Firdhiye, see kula muuqataa? Shucuur inteese ku gashay? Annagoo daanahay SWTV, Somaali Wadani TV, aad aan ugu faraxsannahay in shacabka Soomaaliya meelay maraan maanta la waayey ay isku soo bax weyn oo inaba aan caadi ahayn magaaladii maaragtay ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, isu soo bax weyn dadka Soomaaliya iyo diilada u qabaan iyo farxadda ay maamul ku soo dhoweeyeen. Maxaa ku baxay? Faysalse urur Soomaali maxaad ka qabtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa Axmed, waa dhowahay anna. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastay joogto. Wallaahi anigu caawa Laascaanood baa joogaa. Maanta waxaan ogaanay in Soomaalina jeceshahay iyo waxaanu Soomaali ugu fadhinay qiimahaan u leenahay baan maanta ogaanay.
Sax.
Soomaalina na tustay, Xamarna na tustay, Muqdishona na tustay inaan maanta Soomaali hormuud u nahay. Obaalkaygina maanta nala tusay, ma garanaysa? Marka maasha Allah, maasha Allah, anigu haddaan reer Laascaanood nahay ama reer SSC Khaatumo nahay, waxaan u taagannahay u dhimananay iyo waxaanu nahay waa la ogyahay. Soomaalina waa noo ogtahay, maantana waa noo caddeeyeen sida naloo soo dhaweeyo meeqaamka sarena waana de markhaati nooga ah. Waana sii wadaynaa midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo halgankeeda. Caalankana saasaan ugu sidaynaa. Soomaali oo dhan baan rabnaa inaan midowno, inta kale is haysa iyo inta kale khawaariijta inaan iska saarno. Marka maasha Allah, dee maanta shucuurteeda caawa reer Laascaanood haddaan nahay reer SSC Khaatumo lama soo koobi karo.
Maasha Allah. Tan marka soo tan Faysal oo urur Samaalo wada wax la yidhaahdo ee aad arkayso filin dhammaad inuu biliyada u jaranayo, waxaa ka yeersiiyey maxay tahay? Shalay isagoo ogtahay afalgaadada dadka reer koonfureedka oo weliba gaar ahaan hadda Xasan Sheekh afka ku qabtay ood ogeyd isirkiisi afkiis inuu maarata aflagaadeynayo, inuu hadda haddana yidhaahdo maarata ii sheeg waa kula shaq. Hadalka maxaa kasoo yeersiiyey? Maxay tahay aadaarka kasoo yeersiiyey? Aadaarkaas ma la dhihi karaa waa meydgaraaci ay meydgaraacday SC 25-ka Agost casharkii ay u dhigtay oo lagu meydgaraacay ee casharkii laga bartay yaa hadalkaas kasoo yeersiiyey, ma la dhihi karaa?
Wallaahi caawa malad falanqeynaysa waan ku qoslay basaad u hadlaysay. Maxaa tiri nimankan? Maxaa reer aakhirood nimankan? Maxaa tiri kelmadaad tiri baan ku qoslay marka.
Waa riyo ku nool, waa been ku nool, fiir, waa riyo ku nool, waa been ku nool, waa maaragtay ii sheeg Ilaahay iga soo yeersiiyey horta kowdhe, laakiin waxaan sii qorshay xataa ma, laakiin waxaan fadii aad fiirshay waxay noqdeen waa riyo ku nool, waa been ku nool, waa nacayb ku nool. Intaasaan dhihi karaa. Waa saddexdaas ay leeyihin. Waa riyo ku nool, waa riyo unbay sheegaan. Been ku nool, beenta kama xishoodaan, oo nin weyn iyo nin yar been kama xishoodaan, ma fahantay? Gefnigu ma ahan been kama xishoodaan. Marka intaba waa yihiin, ma fahantay?
Waa run weeye
Ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahay waana riyo ku nool oo riyo dad ku nool waa, ma fahantay?
inaadeero
Oo riyo iyo maarata nacayb ku nool, nacaybkan waa faafiyaan.
reerkaas
Marka anigu wax kale ku macnayn karaba maamulkooda.
New anigu waxaan la yaabana caqli xumadooda, balse isu qabadsiinayaan inay magacyada ugu xun inoo bixiyaan oo weliba Xamar iyo Hawiye iyo magaranaysaa Muqdisho si bini'aadanimada ka baxsan ay ula hadlaan oo magacyo ugu bixiyaan, haddana ay urur Somaalaan nahay haddana marba soo istaagaan.
Anigu labadaas isu qaban waaya inaan hadda ku caayo Axmed caawda ku caayo ku caayo hadhowna.
Ma inay caafimaad qabaan ma caafimaad soo inuu jiro ma la rabo. Qoftu inay caafimaad u hadlayso ma ficno, inay waxay shalay sheegtay iyo waxay maanta sheegtay isu barbar dhigto looma rabo.
Waxaan leeyahay Dee anigu waxaan oran lahaa nimanka dhakhaatiir ha loo keeno oo meeshan Somaliland la yidhaaho kadinka.
Wallaahi magaalo wada jiran waay. Haddii aan ku yidhahdo ereygaas aan raacsho, magaalo wada waa dad wada xanuunsan waayaba, dad waa xanuunsan oo u baahan maaragtay ii sheeg, u baahan dhakhtar u baahan waay haddii si loo fiirsho.
Midda kale, sheekadan urur Soomaalahan ay sheegayaan meel ay ku qoran tahay dee ma jirto.
Wax jira maahaba.
Waxani waa sheekeyna Cigaal keenay waagu kursiga doonayay oo waa gurubaysi, qabiil maaha, gurubaysi weeye.
Maba jiraba wax inuuna jirin, dadku ogsoon yihiin. Wax hadda waxaas aaminsanna maba jiraan, ma fahamtay?
Wax jiraba maaha ee wax jira maaha, dadku waa dir iyo Daarood iyo Hawiye.
Dad aaminsan waa dad oo dhaqaal lagu siiyo lacag ku raadinayo si maaragtay isha waana meel waa wax la sheega haween waay, ma fahmaysaa yah?
Ee sheeka Daahir Calasow baa la yidhaha iyo sheeka hoole waxa.
Sheekooli baraa halkaas ku dhamaatay. Ugu dambeyntii marka adoo ka faa'iidaysana barnaamijka maxaad dhihi lahayd?
Haa, filinka hoole baa waa ceeb may, waxa ka sii liita iyaga, waxa ka liita ninka Hawiye ee sheekada soo qaata ka sii liita.
Ha, kaasaa ka siilta, kaasaa ka siileed, waa saa u sheegto waay.
Noocu doona ha ahaado.
Kaasaa ka siileed, waa saa u sheegto, sax wa.
Haa, ninka Hawiye ee waxaa soo qaada baa ka sii liita.
Arunta been ma aad sheegin, laakiin dadku waa ka dhirsan yihiin. Maanta 120 maxbuus oo Hawiyaha ku xiran, sida la ii sheegaya, 120 maxbuus oo Hawiyaha ku xiran Hargeysa oo loo xiray waxaa tihiin Shabaab jidkeena marayaan, dadka dhalinyarada jidka maraya waay.
Waxa waa
Waxaan ogaanay haddana fiiri meel keliya bal ogoya cuqaal soo baxday ee wadda diyo ee cuqaasha Hawiyo dhan isku duubana ayaa diyaarad ka soo degay. Waxaa hoggaaminaya Xasan Xaad, diyaaraddii ku celiyey. Dad saas jiritaankoodu yahay goormay noqdeen marka? Goormay noqdeen maaragtay ii sheeg waxay sheegayeen waa urur Soomaali.
waniga
Tan la yaab kale taas waay, war taas miyn shalay ogeyn. Fiiri haddana maxaabiista ugu badan waa Hawiye wax ku xiran meeshaas, waa nimanaan dembi ay galeen is jirin haddana kaaga daran waa ogsoonna waxaas wax ogsoonna.
waxaa maqlay baad baa laga qaadaa Hawiyaha, baad baa laga qaadaa Muqdisho Hargeysa, baad baa laga qaadaa Hargeysa nin qofka Hawiye.
Wax la ogyahay waa taariikhda xusaysa. Aad iyo aad Mukhtaar u mahadsan tahay, aadaan kaaga macilina saaxiib, guulayso, waa mahadsan tahay, guulayso bar Mukhtaar, aadaan kaaga macilina saaxiib. Hey brother.
Mar kale midnimaan leenahay, mar kale midnima Soomaaliya.
Allah Ciise, Allah Ciise, guulayso brother. Hey. Waxaan rajaynaynaa bal inaa barnaamijkan keeda noogu socdo insha Allah, laakiin caawa iga qora 120 nin oo Hawiyaha ku xiran magaalada Hargeyso oo waxay galsan isa jira, taasaa kuwaasa soo daayaan horta hadday wax run sheegayaan. Allahu asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahnuuni, waxaan malaynaa inay tahay Sahnuuni. Sahnuuni, ku soo dhawo SWTV, Soomaali Wadan TV, Sahnuuni.
Gacalkayga waa ku dhowahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ku salaamayaa halgamaa indhahaad noo ifisay tooshka tooshka.
Allah Ciise, waa mahadsantahay, guulayso bay macantu. Waa dadka dham howl qaran waa hawshaan, howl qaran waaye, dalka iyo dadka waxa u baahan yihiin waaye, ma fahamta?
Sax sax.
Marka maanta shucuurtaasee noqotay maanta markaa aragtay soo dhoweynta xaddaafka ahayd ee aanan nin Soomaaliyeed ee aan weli loo soo dhoweyn, maxaa ku galay, maxaa dareentay?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan dareemay halgankii aan soo halgannay aniga adiguba iyo inta nala midka ah iyo intii xabadda ridaysay.
Ah,
Halgankii aan
in Ilaahay nagu guuley, maasha Allah, maasha Allah.
oo awal noo soo carfaysay, oo awal noo soo carfaysay aan sidii biyihii Samsamka cabna, ma garan.
Ah, nacam nacam nacam, sax.
Marka waxaan leeyahay congratulation, awguuriyo awguuriyo, hambaliyo hambaliyo hambaliyo. Waana malaynaynay, waana malaynaynay, waana ku talagalla, ma garata?
Maasha Allah. Inay maalintaan oo kale imaanayso.
Ilaahayna waa nala garab gala. Absolutely, waa maalin ciid ahaan leeyahay, ciid u dhikanta.
Maasha Allah.
Waayo gobollada muxuu ahaa Sool, Sanaag iyo Cayn waa backbone-kii ummadda Soomaaliyeed, waa lafdhabartii qaranka iyo ciidda Soomaaliyeed, ma garat?
Waa sax.
Qof dhabarka laga kala jabiyeyna waxba ma qabsan karo.
Sax.
33 sano baa dhabarka gaala nooga taagnayd, lacagna ku bixinaysay cambaashayaal inta soo siiso oo calamo beena ay surtaan oo gogarada meelaha ka jeexdaan inay dhahaan annagu qaran baa nahay, dhulkaana waa dispute area. Nacamti weligayba taasoo kale ma arag disaster. Nacamti ummad nool oo adiga kaa dad badan, oo adiga kaa dhul weyn, oo adiga kaa degmooyin iyo magaalo badan Inaad tidhahdo waa dispute area, waa meel lama galaana oo colaadu ka jirto, ood caalamkana lacag kaga qaadatid, dowladdii federaalka Soomaaliyana lacag kaga qaadatid. Nacamti horarnimada noocaas iyo bahalnimada noocaasa bal ka warrama. In laga hadlaan rabaa arrintaas. Waa ka seexan waaye. Waxaan qaadan karnana maa, laakiin waa ka guulaysana maanta. Ma fahante?
Alxamdulilah. Alxamdulilah, sax.
Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay buugna ka qorto ee dhibaydyana laga qabto arrinta noocaasa, dad intaa faraleeg in dhulkooda dispute area laga dhigo. Ee dadkaan aqoonina waa u fasiraynaaye, dhul lagu muransan yahay in laga dhigo, haddana irsaaqad lagu raadsado. Marka calooshuu shaqaystayaal baan helay, waa ka guulaysanay, 1-0 baan dirnay, halkii annagaa wadanna sihiray ku fadhiyaan maanta. Ma garat?
Allah Ciise, taas waa taas. Haye, waxaan rabnaa Faysal Waraabe, ina Waraabe hadalka uu ku hadlay.
Faysal Ruwaa.
Faysal Dhurwaa, Faysal Dhurwaa warkiisa keen. Faysal Dhurwaa ilowsho dhawaa, ilowsho dhawaa la yidhi, ilowsho dhawaa si shalay sowtow lahay maa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isirkiisa iyo abkiisa caynaya, goormuu noqday maaragtay isheeg.
Faysal Hayne.
Bal waxaa la yaab loo waay warri dadku ma xishoodaan oo ma qayi jiraan oo ma ceybsadaan oo ma xasuustaan, see u garashadu taa Ilaahay u ka dhiga.
Waxaan ku yidhi Maxamed Soomaaliya
Haye.
Axmed Qarano, waxaan ku yidhi Axmed Qarano, annaga qaran baad noo tahay, sharci yaqaan baad noo tahay, Allaha ku xafido. Faysal Hayne, Faysal Waraabe, waxaan leeyahay reerka maanta aad leedahay waa la shaqaynaynaa, waa reerkii markabkii u laaya raashinka ka dejan jirood ku caayaysay, oo maanta madax ah, oo maanta qaran ah, oo maanta nacamti iyaga laftirkooda aad gacmaha u horsanayso, bariiskaad cunta kuu saxiixa. Horta intaasaa ku filan, dilid kale uma baahna. Ma fahante?
Sax.
Dhirbaaxo kale uma baahna. Wiilku waa wiilkii xamaaliga ahaa oo bariiska uu laaya markabka ka dejin jiray oo madaxweyne ah. Nacamti kelmaddaas ayagaan u wadaa, sababto kelmad xun bay adeegsadeen.
Sax waay. Sax waay.
Kelmadaasaana ayaga waajibkooda ah, waajibkooda taasa ah.
Sax.
Ayagiibaa qarana, ayagiibaa Soomaaliya isku haya, ayagiibaa SC garab taagan. Waa kugu taagnaataan le adi le waayaan leena, ma garan?
Sax.
Waxaa ii saaray Urur Samaale. Horta adduunka waxaa weeye Dir iyo Daarood baa jiri jirta iyo Isaa iyo Reeshiikh Isxaaq. 4.5-ka bay Dir ku noqdeen. Reeshiikh Isxaaq Carab baa nahay dhahaan, Dir ma aha, shuqula kuma laha. Waa marka dee anigu qof wax garanaysaanahay oo waxna qorta waxna akhrida, taariikhdana gacanta ku haysta. Wax shuqula oo ay ku leedahay Dir Isaaq ma jirto. 4.5-ka la isku raaciyey. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horar baana arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaana ku raacay dad aqli xun oo annagu hadda aanan meeshan ka tilmaamayn oo ma rabna inaan u gufna, Ilaahay soo hanuuniyaa ku raacay. Waxaa weeye marka markay intaa ku raaceen, Urur Samaalihii meeshii ugu xumayd buu maray. Waagii hore siyaasad buuba ahaa hawada lagu kala goosto, ina Ibraahim Cigaal iyo muxuu ahaa Ismaaciil Horar iyo dad iska dumaaleen oo ku kala dambeeyeen. Laakiin hadda waxaa cirib xumo keenay bulaacad calaseeye in la dhaho muxuu ahaa hooley baa mas-uulka ah. Taasaa horta dishay, halkaasayna ku dhimata, ma garan?
Sax.
Iilkay taallaa, kafan baa lagu xiray. Noo Uur Samaale dambe ma jiro. Dadku waa Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha la yidhaahdo Jareerweyne iyo beesha la yidhaahdo Reexamar. Intaasaan nahay, weligayana intaasaan ahaanaynaa. Waxaan intaa ku darayaa qabyaaladda iyo fayraska iyo waxa xuna ummadda Soomaaliyeed inaa waraabiya wax lamida ku wadaan. Nin baa laga sheegay sagaara soo ima barato. Ummadda Soomaaliyeed dadka ilaa 80-ka sano qabyaaladda biilanahayay oo carruurta ku korsanahayay, ilma adeerayaalow ka weynaada Soomaaliyey. Ree Waqooyina waxaan u sheegayaa ma nibci, waa walaalahayo. Faysal Cali Waraabena ma matalo, Muuse Juudaan ma matalo. Waxaa matala ninkii damiir leh iyo dhallinyarada wax garanaysa, sida Cabdimaalig Muuse Coldoon, sida ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Teera, sida ninka la yidhaahdo hay Jamaal.
Shabeel. Shabeel. Shabeel, Shabeel.
Nin hadda la oran jiray Shabeel, ninba Shabeel maba laga hadli karee, iyo wiilka yarkoo dhallinyarada oo ayaantii dhawaysta dhihi jiray Saleebaan baa reeabti oo indhaha burburo oo xildhibaanka ah qaranka ninkaas.
Shabeel. Siyaasi Shabeel.
Halkaanan ka salaamaynaa. Xildhibaan maanta laguu baahan yahay aan ku leenahay, habar yar anu gabar reer koonfuraanay, habar yartiisaanahay. Maanta laguu baahan yahay inaad Muuse Juudaanna ka cagta ka saartid.
Maanta ummaddaas reer waqooyi oo dhallinyaradoodii disasterka lagu riday, 33 sano cimrigoodii laga cunay, taariikhda adduunka laga reebay, waxaan rabnaa xildhibaan maanta inaad u istaagtay adiga Shabeelba.
Nacaybka lagu abuuray nacaybka lagu abuuray Soomaali nacaybka lagu abuuray.
Absolutely, absolutely. Maanta u istaaga sida raggaasaan idiin soo dhawaynaynaa, sida Firdhiyaan idiin soo dhawaynaynaa, gacmo furan. Welcome to Somalia land. Ma garat?
Allah Ciise, waa mahadsantahay, guulayso Saanuun, aadan kaga macelina, aadan kaga maclin waqtiga nagu soo hay, aadan kaga maclina, guulayso Saanuun.
Intaas intaas waxaan ku darsanayaa hal kelmade.
Aad iyo aad.
Haya, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabeyn waano Axmed idaacaddaas markaas isku soo dubar, waxaa isku soo dubar idin soo diyaariyey Mr. Caato oo ah Cabdulla Caato oo ah barnaamijka isku duwaha barnaamijyada Soomaali Wadan TV oon leeyahay waa ku mahadsan tahay barnaamijka halkaas soo tabinta anigoo Axmed idaacadda dhahaya habeenka idin wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Barnaamijkan barnaamij lamida iyo farxadda caawa oo ah habeen runtii farxad weyn ku ah dadka Soomaaliyeed kadib markii maamulkii SSC ee ahaa maamulkii ugu xalaashsanaa maamulada dalka ka jira ee xalaasha loo soo doortay caawa Muqdisho uu ka degay oon leenahay hambalyo ayaan leenahay, hambalyo, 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 hambalyo ayaan leenahay maamulka. Waxaan leenahay halkaas caawa barnaamijkan ku soo gogoon Axmed idaacadda dhahay meel walbaa joogtaan Soomaali Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.